In miisaaniyadda inta la isu keeno, Carabta waxaa jiro naxwada waa la tacriifiyaa, in la tacriifiyo oo hay'ad kasto ama wasaarad kasto lacagta ku baxayso, sababta ay ugu baxayso in la caddeeyo. Waxaa la rabaa, maadaama waddankeenu yahay waddan oo waxyaaba aan haysanay, waxyaaba meelo kale naga soo galayo, annaga wax soo saar lahayn, canshuurteena waddan kale laga qaado, gobolkan Banaadir keliya ay tahay, haddana aan ku fakarno saas oo kale. Waxaa jira boqolaal hay'adood oo lacago miisaaniyada u qoran tahay. Hadda hay'adda diiwaangelinta dadweynaha, meel dadweynaha lagu diiwaangeliyo, ciddii og ayadaa laga rabaa. Horta ani ma diiwaangeshino, kolba dadkaa meesha ka diiwaangeshan yihiin annaga ma ogin. Diiwaangelintaas waa qoran tahay. Waxaa jiro akadeemiyada fanka iyo suugaanta, tan afka Soomaaliga. Ilmaheena Af Soomaali ma yaqaanaan, guryaha jooga xataa Af Soomaali iska jajabay yaqaanaan, iskoolka laguma dhigo, buugay soo saaraan ma jirto. Marka annagoo duruufahaas la nool inaan samaysano, qof kasta ee intay xafiis samaysato, magac u baxsato, miisaaniyad loo sameeyo, sax maaha. Miisaaniyadda marka la sameynayo waxaa la rabaa in baahiyaha loo sameeyo, wasaaradee mudan, tee u daran. Waxaa la rabaa garsoorka, waxbarashada, caafimaadka, say u kala muhiimsan yihiin oo baahida dadweynaha. Lama rabo dadka dowladda ku jiro ama guddi ha ugu jiraan ama xildhibaan ha ahaadaan keliya inay dadka noolaadaan, ummaddii kaloo dhanna ay baahnaato, oo ay qofkii magac samaysato keliya miisaaniyad hesho ay xuquuq yeelato. Guddiyo 200 oo guddiyaa qoran, guddiyadaas shaqooyinka ay ku qoran yihiin ayagoo laga shaqeyhaayo oo la leeyahay guddigii hebel shaqadaasuu qabanaya, intaa ka baxoya ma jirto.
SDR ku waa dayn sideedaba, ma aha grant. Waxaan filayaa inuu wasiirka shalay maahana kii ka horreeyey, shirkii ka horreeyey aan isugu nimid, uu sheegay inay tahay grant. Ma aha, waa dayn. Lacagta haddaad fiirisaan warqadda isku dhafka, guddiga isku dhafka ay soo saareen, page-kiisa labaad, xarafka J, deymaha iyo qaamaha, waxaa ku yaalla inaan qaadanay 150 milyan oo SDR. 150-kaas milyan oo u dhigantaa la yidhi 193 milyan. Marka u dhigantadaas waxaan rabaa inaan fahmo, ma interest rate-kii baa saas noqday? Hadduu noqday, interest rate-ka wuxuu u dhigmaa 29%, 29%. Waxaad garan kartaan 150 milyan markaad qaadato oo 43,500,000 ay korto, lacagtaas waa ka badan tahay deymaha caadiga oo la kala qaato 29%. SDR-ka loan-kiisa maanta haddaad fiiriso waa 0.05, 0.05. Laakiin meeshan haddii ay tahay u dhigantadaas ay tahay 43 milyan oo weliba jajabkii laga soo reebay, waa 29% lacagta hadda oo lagu qaaday 150-kaas milyan. Wax u qalmana maaha shacbiga Soomaaliyeed. In lagu wargeliyana waa ahayd, in loo sheegana waa mudnayd markii hore. Midda kale, ma rabin aniga inaan sheego 18-ka gobol iyo maamulada sida loo sheegay, laakiin I'm glad in 18 gobol aan ka maqlay meeshan. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Weli mashaariicdaas kuma arkin mashruuc dowladda Soomaaliya hirgelisa la dhaha oo socdo, ama waddo ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama beer ha noqoto, ama wax kale ha noqotee. Kuma aanan arkin mashruuc dowladda federaalka ee waddo oo ka dhaqangalay magaaladaas iyo gobolkaas. Magaaladaas markaan leeyahay, degmooyinkana waaba ka sii hooya, waa ka sii hooseeyaan, maadaama uu gobolkii uu saas u yaalla magaalo madaxdiisii, degmooyinkan waa ka sii hooseeyaan.
Wasiirku mar walba wuxuu ku celceliyaa in layna caawiyo. Caawimo uu dhigaa hawshaas, caawina ma aha. Waynu ognahay. Waa in ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaa inayn waxaan uu meesha ku hayaa ay tahay ee la soo qaadaa dayn ee aan ahayn mucaawimo. Ta labaad ee aan weydiinaya waxa weeyaan, wasiirka, sidaynu wada ognahay miisaaniyadda waxaa loogu talagalay inay u qornaato sida ugu fudud ee qofka guriga jooga, ardayga iskuulka dhiganaya uu fahmi karo. Laakiin marka la dejinayo waxaa loogu talagalay dad khubaraa inay dejiyaan, iyagoo eegaya isku dheelitirka bulshada iyo meelaha looga kala baahi badan yahay iyo siday yihiin. Laakiin waxaad mooddaa taasi inaanay jirin, oo su'aalaha u badan ee soo noqonaya ay tahay iyada oo meesha ay ka maqan tahay caddaantii iyo hufnaantii. Taana waxaan leeyahay wasaaradda maaliyaddu dib ha ugu noqoto, waayo markaanu akhriyayno dhib badan baa lagala kulmaa. Markay jawaabayaan lafteedana jawaabtoodu ma cadda. Ta labaadeen weydiinaya waxa weeyaan aan soo jeedin lahaa, hadda sida meesha ku cad wasiirku noo sheegay, baasaboorrada maraan akhriyayey.
Lacag kama soo xarotay meelaha qaarkood markaad eegayso. Wasiirku wuxuu qiray iminka cid gaara uun in laga qaado lacagta, meelaha qaarkoodna in la iska daayo, innagoo og lacagta wasaaradda safaaradaha ka soo hoyata inay u badan yihiin fiisayaal iyo baasaboorro lagana daabaco xafiiska baasaboorka baasaboorrada ee halkan ku yaalla. Ta labaad ee aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan, annaga maamulaha laga hadlay Somaliland waa waxa weeyaan dowlad say iyagu sheegaan. Marka loo eego halka marka la joogo, waxa loogu talagalay ee ay dowladdu ugu talagashay haddii la gaadhsiin kari waayey, maxaa akoon loogu shubi waayey oo la odhan waayey waxaas iyo waxaasa Somaliland u yaalla, marka laga heshiiyo baa la siinayaa? Ilaa waxaynu ognahay waxaynu meesha ku haynaa waa deyn, deyntaasina cid gaara kuma koobna, waa la wada leeyahay.
Wasiir, waxaa baxi safaaradaha, khaasatan safiirada, waxay ku qaataan lacag mushaar $2,300 ay qaataan safiirada. Waana dareemi kartiin dadka ka hooseeya waxay qaataan oo ay ka bixiyaan ijaar, ay ka bixiyaan running costiga safaaradda, ay ka bixiyaan noloshood iyo caruurtood iyo caafimaad dhinac walba. Wasiir, intaas lacagtaas ay qaataan safiirada ma gunnaa mise waa mishaar? Taas horta labadaas shay horta su-aashaas lama haayo, qof garan karna ma jirto. Wasaaraddana waxaa laga ansixiyey 2013ka baarlamaanka inay qaataan gunooyin kala duwan ay ku qoran tahay ansixinta shuruucda. Wasiir, marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ininkana weydiiyana, waxayna qaataan mushaaraadkaas ama lacagta gunada bisha 9 wixii ka dambeeyo bil walba. Qofna matalayo oo qof Soomaaliyeed ah oo safiir noo ah oo safaaradaha joogo, lacagtaas ma ku filan yahay 2,300 inuu intaasna ka bixiyo? Waa su-aal anaga u baahan inaan isweydiino. Halkan waxaa ku qoran intaas shay inay bixiyaan safaaradaha iyo wasaaradda inay kharashaadkaasna ka bixiso wasaaradda. 3 sano lasoo dhaafane mishaar mee wax kale ah, hal doolar kale lama qaadayn wasaaradaha safaaradaha. Wasiir, waxaa rabaa arrintaas maxaa ka damacsan tahay aana kuu qorsheysan? Haddii wax kuu qorsheysnayn, waxaa u baahanaya safaaradaha iyo safiiriinta culeyskii dhibaatada maanta haysto waa culeys oo la dareemi karo. Aniga ku jiray intaan sanan aan dareemi karo culeyska maanta haystay. Walaalayaal, ininkan waxaa naga rabaa inaad dareenka oo safaaradaha ee maanta waddan ajnabi ay joogaan ee lacagtaas ay soo gelin duruufahay ay ku noolaan karaan, haddii aan lacagtaas, wasiir, aan la siin karin oo la kabi karin baahidood, inaad sheegtid, u caddeysid baarlamaanka, safiiradaha iyo madaxweynaha, inaad u caddeyn kartid arrimahaas dhibaatada taagan. Haddii lacagtaas la siin karin, waa wax oo meeshan kalirna laga sheego. Waana mahadsantahay, wasiir, laakiin waxaa u baahanahay sidaa kugu sheegay intaas waa, wasiir, su-aalahaasa u baahnaay inaan laga hadlo arrimahaas.
Waay hay-adaha qaarkood budget loogu qoray kan loo yeelay. Macnaha commentka ugu badnaa wuxuu ahaa hay-adaha qaarkood inay budget haystaan, macnana ay ku fadhin. Hay-adaha dee qaarkood waa dastuuri, qaar waa parliamentarian oo waxay kusoo baxeen ministerial, maxaa la dhahaa, presidential decree kusoo baxeen. Kol haddii baarlamaanku hay-adda jideeyo, waa inay function noqoto, waay waa inay budget yeelato, waa inay yeelato director yeelato, waa inay maamul yeelataa, waa inay shaqo gashaa. Baarlamaanka marka jideeyey waxaan haddaa aragtid akademiyada, haddaa aragtid, maxaa la dhahaa, hay'adda dadka tirakoobka, baarlamaanka maaragtay hore u jideeyey. Marka baarlamaanka su-aashaas ku wajahanta, aniga iguma wajahna. Annaga kolley ma aha mid oo hadda aan ka jawaabi karno, laakiin waa hay-ado jira oo shaqeeya oo maaragtay budget la waaye. Waxaa kaloo meesha ku jira Xildhibaan Cali Fiqi wuxuu ka hadlay dakhliga jaantuskii ay soo saareen guddiga maaliyadda ee shanaad, dakhliga iyo qarashka, macnaha dakhliga saadaasha iyo wixii shanta bilood la helay iskuma dheeli tirna. Okay, markii loo eego tableka sida hadda uu yahay, waa runtii iskuma dheeli tirna, waxaa jiro gaabaa jiro, laakiin tableka xagga ku talagalka 5 bil ma aha, waa 6 bil, laakiin xagga Actualka ama waxa dhabtaa helhelay aa 5 bil ah. Daa marka bil dheeraada ayaa ku talagalka la socota oo 6dii bilood oo ah from January to June ayaa waxaa loo barbar dhigay from January to May wixii soo xarooday. That means marka wuxuu kutusay difference xoogaa inuu gaabis uu jiro. Laakiin hadda haddaan systemkayga aan ku noqday, waa jeegareeyey, waxa waaye on track waaye, dakhligii lagu talagelayey inuu soo xaroodo uu soo xaroodo. Wixii kale kolley wasiirka ka jawaabay oo xildhibaan Fiqi ka hadlay, Cali Fiqi ka hadlay. Waxaan kaloo rabaa xildhibaan ambassador Khadiija walaashay, waxa waaye waa la qabaa duruufta iyo xaaladda ay qabaan safiiradeenna ama diblomaasiyiinteena dibadda jooga. Runtii dhib badan baa haysta, mashaakil badan baana ka jira. Wayna tahay in la runtii si jaddi ah oo rasmi ah in loo wajaho, laakiin mashaakilka jira wasaaradda maaliyadda keliga ma xalli karto. Hay'aduhu waa kala bahaysan yihiin, bahabaha gaara waaye. Bahda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda u ah hoggaan. Safaaradaha hadda budget kale ee qoondada miisaaniyadda ku jira waa 40 iyo siyaado, waxaa weeye 45, 46 meelaha safaaradood. Waa fahmi kartaa India oo populationka the second populationka adduunka haysata 21 safaaradood ay leedahay, annagana 46 aan leenahay. Siyaasadda kolley ka hadli doonta, laakiin xaddiga aad u kala ballaaran yahay. Budgetka ku baxa mushaaraadkooda inta badan joogto waa u helaan, laakiin cilada jirtaa waxay tahay dad badan oo diblomaasiyiina oo la qoray oo annaga waxaan nahnaa macnaha systemka daaqad qofka ka soo gala, macnaha procedure saxa ma ku imaanayo ayaa jiro oo fara badan oo aad loo qoray. Kuwaasoo kale wax xuquuqa hadda anaga u hayna male, maadaama ay marka horeba ku talagal aan loo sameynin. Marka ku talagalka la sameynaayo, markii dadda qoraa waa in ku talagal jiro, waa in budget jiro, qoondo lagu talagalay. Laakiin haddii wasiirku intuu iska yimaado meel uu wax iska qorqoro, waa mashaakil. Sidaa darteed marka mashaakil weyn baa ka jira dhanka arrimaha dibadda, xagga xuquuqda iyo dhaqaalaha ay heli lahaayeen diblomaasiyiintana waxaa sal u ah mashaakilkaas ka jira arrimaha dibadda oo u baahan in runtii si rasmiya loo xalliyo. Lacagaha ay qaataan safaaradaha, safiirada ay qaataan oo kale way kala duwan yihiin. Grade bay leeyihiin, grade A iyo B iyo C ayay leeyihiin. Wasaaraddaa samaysay, annaguna waa ku raacnay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa aas-aas u ah marka hore horta xeerkii diblomaasiyiinta ee horey loo dhaqangeliyey 2013 in dib boorka looga jafo, wasaaradda arrimaha dibadda ku dhaqanto, annaguna markaas aan isticmaalno. Qof baa la qorayaa, markii la qoro safaaraddaa loo dirayaa, wuxuu barabixinayaa qof already systemka ku jira oo shaqaale ah.